الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Bacda haada, waa fadhigii toddobaad iyo axkaamtii dahaarada aan soo wadnay. Axkaamta dahaarada aynu soo wadnay waa qeybtii 15aad. Qeybtan waxaa weeye waana fadhigii toddobaad, annajaasaatu anwaacuhaa, najaasaadka iyo noocyadooda. Marka koowaad, najaaso maxaa la yidhaahaa? Najaasadu waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, fii lugati alcarabi waxaa loo yaqaanaa waa diddu dahaarati, dahaarada ayay ka soo horjeedaa. Xagga markaas waxa weeyaan sharcigana waxaa loo yaqaanaa alcaynu almustaqdaratu sharcan, waa caynta la wasakhaysta ee markaas khabiisada ah ama la qurunsado weeyaan sharcan. Markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxaa loo yaqaanaa waa alcaynu almustaqdara. Waxaa kaloo yidhaahaan markaas waxa weeyaan najaasadu waa maa yamnacu sixata asalaati almustaqdaru sharcan, waa wixii salaada ansixitaankeeda markaas waxa weeyaan diidaya, sharci ahaanna wasakha weeyaan. Qodobkaasi waa xagga tacriifka iyo najaaso maxaa la yidhaahaa. Qodobka labaad, najaasada in la yska dahiro oo markaas waxa weeyaan la yska nadiifiyo xukunkeedu waa maxay sharciga? Xukunkeedu waxa weeyaan waa waajib sharcan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey, kitaabka Qur-aanka ku sugan, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan, ijmaaca ahlu cilmiga ku sugan oo muslimiintu ayna isku diidanayn najaasada in layska dahiraa inay waajib tahay. Taasna markaas waxa weeyaan adilo fara badan ayaa tilmaamaysa oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugan, sidoo kale sunnada Nebigana calayhi salaatu wasalaam ku sugan, iyada oo waxaa la yska dahiraya uu kala dugan yahay. Oo mathalan haddii aynu eegno Qur-aanka, waxaa ku sugan isaga oo dhiigga caadada in la yska dahiro Ilaahayna amray, waa nooc najaasadii ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wayas'aluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faida tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah." Addahaara min alxaydi ayaa ku sugan inay waajib tahay Qur-aanka kariimka ah. Sidoo kale markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray ambiyadiisa inay dahiraan markaas waxa weeyaan beytkiisa: "An dahira beytiya lidaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud." Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray. Sidoo kale axaadiida waxaa ku sugan Nabigu calayhi salaatu wasalaam najaasooyinka in badan oo ka mida, haddii ay kaadidii tahay, waan koobayaa, haddii ay tahay markaas waxa weeyaan saxaradii, welidii haddii ay madidii haddii ay tahay, in markaas waxa weeyaan la yska dahiro najaasooyinka noocyadooda kala duwan. Ahlu cilmiga iyo muslimiintuna qadiiman wa xadiidan, salafan wa khalafan, waxay isla ogolaayeen in la iska dahiraa najaasada inay waajib sharciya ay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey, rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalamna uu u soo dhiibay ama uu ku soo dejiyey. Waxaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, xataa ku sugan axaadiida in markaa la yska dahiraa kaadida inay tahay markaas waxa weeyaan waajib. Waxayna tusinaya Haddii aan la iska dahirin, cadaabulqabri in lagu mutaysanayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba qabri buu soo maray, sida xadiidka Cabdullaahi bni Cabaas ku sugan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innahumaa layucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir, ama axaduhumaa fakana laa yastatiru min albowli, wa ama alaakharu fakana yamshi binnamiima. Waxa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, uu yidhi labadaa qabri waa la cadaabayaa, wax weyna laguma cadaabayo, oo waxa cadaabulqabriga u soomay waa wax weyn, saan hore usoo sheegnay, laakiin way iska ilaalin karayeen weeyaan macnuhu. Marka iyaga ayaan markaas iska ilaalin. Marka waxaa weeyaan waxay ku mutaysteen, wuxuu ku mutaystay inuu markaa cadaabulqabri iyo qabriga in lagu cadaabo. Midkood kaadada iskama ilaalin jirin, ka kalna dadka ayuu isku diray, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Mid walbana markaas waxa weeyaan, bal markaa najaasooyinka qeybihiisa aan sheegayno ayaan adilada iyo axaadiida aan arki doonaa najaasooyinka qeybahooda kala duwan marka aan sheegayno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Najaasooyinku marka anwaac iyo noocyo ayay leeyihiin. Nooca koobaad bal waxaan tirinayaa insha Allahu tacaala ilaa 16 qaybood baan ka dhigaynaa jumlatan. Qeybta koobaad waa ghaayidul insaan iyo qofka markaas waxa weeyaan saxaradiisa weeyaan. Taasi marka axaadiida ayay ku sugan tahay. Axaadiida amraysa in la istinjayso waxay tilmaamaysaa dhammaan inay najaaso ay tahay. Haddii kale in laga istinjaystaa ma waajibteen. Ahlu cilmiguna jamiican taasay isla ogol yihiin. Waxaan ka hadlayaa digada basharka ayaan ka hadlayaa. Qodobka labaadi waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa bowlul insaan. Qeybta labaad najaasadu waxaa ku sugan axaadiida istinjada amrayso oo dhan iyo xadiidka Ibnu Cabaas een hadda sheegayay in la iska dahiraa inay waajib tahay. Waayo haddii ayna waajib ahayn, in la iska maydhaa waajib ma noqoteen. Markaa istinjada markaas waxa weeyaan la is amray waxay ku tusinaysaa waxaan qofka ka soo baxay inuu najaaso uu yahay. Marka bowlul insaan najaasada qeybteeda labaad weeyaan markaas, Allahu lmustacaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Anas bnu Maalik radia allahu canhu wa ardaah ayaa ka mida. Wuxuu tilmaamay nin acraabiya oo miyigaa ka yimid ayaa wuxuu soo galay markaa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa tiirashii masaajidka tiir ka mida ayaa wuxuu sameeyey kaadi buu la istaagay. Saxaabadu waxay dooneen ninkii in ay waxyeelaan oo ay markaas ama garaacaan ama dee ay u hanjabaan. Daaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dacuuhu, bal daaya buu yidhi, ha dhammaysa kaadidiise. Kaadidii markuu dhammaystay ayaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: masaajidan iyo beytkan Ilaahay salaad iyo qur-aan akhris iyo cibaado ayaa loogu talagalay, ee looguma talagelin in markaas waxa weeyaan kaadi iyo wixii lamida looguma talagalin. Markaasaa wuxuu yidhi: Allaahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macana axada. Ilaahayow, ani iyo Nebi Maxamed noo naxariiso, cid kalena ha noola naxariisanno, ha nala wadaajinin, labadayada keliya nagu koob. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad xajarta waasican, shay ballaaran wa naxariista Ilaahay wasicad kulla shayin ayaad soo koobtay. Waxaase ninkaa markaas waxa weeyaan ka keenay hadalka siduu nabigu ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Innaga waxaa laga yaabaa ilmo yar haddii masaajidka ay kaadi kaga fakato in toddobaad la hadal hayaa laga yaabaa, oo ciyaalka masaajidka laga cayriyo oo la yidhaaha markaas waxa weeyana soo gelin. Waa khalad, khalad weeyaan iyo jahli weeyaan. Ciyaalku haddayna masaajidka soo galin, xaggee bay tegayaan? Hadday ku kaajaanna waa la daahirin, wax dhibaato a male, biyana waa la hayaa. Markaas waxa weeye cid daahirisana la waayi maayo. Aduu haddaadan daahirinaynin, ciyaalka masaajidka ha uga dhaaranin. Markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waadaan biyo a soo qaada, waadaantaa biyaha ana waxa aad ku shubtiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam meeshaa uu ku kaajay. Taasi waxayna tusinaysaa dahaarada in layska daahiriyo kaadida, ama makaan ha noqoto meesha laga daahirinayo Ama jirka ha noqoto ama maryaha ha noqoto. Midda kale, in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ayna tusinaysaa kaadidu inay najaaso ay tahay ayuu xadiidku ina tusinayaa. Haddii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dayn lahaa saxaabada oo ninkaa lala dagaalami lahaa, mafaasid baa ka dhalan lahayd. Mafsadada koowaadi waxa weeyaan wuu ordi lahaayoo masaajidkao dhan buu wada gaadhsiin lahaa. Mafsadada labaadina waxay ka dhalan lahaydna, isagoo hadduu kaadidu ay ku bargo'do xanuun baynu ka qaadaan laga yaabaa. Mafsado saddexaad ayaa ka iman lahaydoo masaajidka dib ugumuna soo noqdeen. Tu afraadna way ka iman lahaydoo daaci buu noqon lahaa yidhaaha masaajidan iyo waxa weeyaan halkan waa laysku laynayaahe, ha teginoo ha gelina. Waayo isaga uma muuqato waxa uu sameeyey, lamama barinba waxay tahayba iyo khaladka ay tahay qadarka uu dhan yahay. Marka xikmadaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula dhaqmay, wuxuuna ilaalinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas waxa weeyaan masaalixdaas, mafaasidaana uu ka hortagayay. Midda saddexaad oo najaasada noocyadeeda ka mid a waa markaa almadiyu. Madida waxaa la yidhaahaa waa biyo yar oo markaas waxa weeyaan markii uu qofka xubinkiisa taranka dareen uu ku yimaado, ama markaas waxa weeyaan bacda aljimaac iyo galmo markuu qofku sameeyo dabadeed yimaada ayaa madi loo yaqaanaa. Biyahaasi waa najaas biitifaaqi ahlilcilmi, ijmaacan doodi kama taagno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la iska daahiriyo. Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah ayuu nebigu amray inuu iska daahiriyo. Waayo waxa weeyaan Cali bna Abi Taalib wuxuu yihi: nin madi badan baan ahaa, markaasaa waxaan ka xishooday rasuulka inaan weydiiyo, maadaama rasuulku sadogay uu yaho gabadhiisii qabo, inaan weydiiyo waan ka xishooday. Markaa Miqdaad ibn Aswad ayaan amray inuu ii soo weydiiyo. Miqdaad baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: xubinkiisa taranka ha maydho, iyo wixii uu ka soo gaadhay ee qoyaankaas meeluhu ka gaadhay ha iska maydho, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka afraad marka iyo najaasada qaybaheeda nooca afraadi waxa weeyaan waa wadi, alwadyu waxa loo yaqaano. Alwadyu waa biyo yimaada markuu qofku wax isaga ka culus uu qaado, ama uu markaas waxa weeyaan kaadida kadib ayay ka imanayaan. Biyahaasna waa najaaso ijmaacan oo culimmadu iskuma diidano. Qeybta shanaadi waxa weeyaan dhiigga caadada ah. Waxayna tusinayaa xadiidka Asmaa radia allaahu canha wa ardaaha. Asmaa waxay tidhi: gabar baa nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, ixdaana tusiibu thawbaha min dami alxaydi, kayfa tasnacu? Rasuulka Ilaahayo, mid annaga naga mida maradeeda waxaa asiibi oo ku dhici dhiigga caadada. Markaa dhiigga caadada markii uu asiibo, sideebay markaas waxa weeyaan yeelaysaa ama maradeedii seebay ku samay? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: taxutuhu huma taqrusuhu bilmaa'i huma tandaxuhu huma tusallii fiihi. Xadiidkii saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: way ka hoqi hadduu dhiigu ku qallalay, kadibna biyo ayay ku jijibin oo ku maydhi. Markay maydho, biyo kale oo nadiifay ka raacin si ay uga saarto maradii, kadibna way ku tukani. Qeybta nooca lixaad ee najaasaadka noocyadeeda ka mida waa dhiigga nifaaska loo yaqaano. Isna ijmaacan, saan horeyna usoo tilmaamay iyo gooni uga soo hadalnay mowduucyadii hore, xaydkaasuu la xukum yahay oo dood kama taagno isaguna inuu najaas yahay. Kullina markaa wuxuu la xukum yahay markii laga reebo xagga muddada oo laga yaabo inay ku kala dugnaadaan iyo iyadoo laga yaabo, wuxuu la xukum noqonayaa laakiin si guud xagga najaasada iyo xagga dahaarada iyo xagga maxaa gabadha u bannaan iyo maxaan u bannaanaynba, wuxuu la mid noqonayaa dhiigga caadada. Horeyna waan uga soo hadalnay. Qodobka toddobaadi waa rawthu maa laa yu'kalu laxmuhu, xayawaanka hilibkooda aan la cunin ee digadoodu waa najaaso. Kuwa hilibkooda la cuno waan usoo noqonayaa. Xayawaanka Hilibkooda aan la cunin, sida dameeraha oo kale, digadoodu waa nijaas weeyaan iyo kaadidooduba. Xadiidka Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canhu ardaaha ee saxiixa Bukhaari iyo keyrkii waxaa ku sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu amray buu yidhi saddex dhagax inaan u keeno ku isinjayso. Laba dhagax iyo waxaan soo helay buu yidhi iyo markaas waxa weeyaan digo dameeraad. Deetana waxaa dhacday buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii dhagaxna wuu qaatay, digadiina wuu tuuray. Markaasaa wuxuu yidhi: innahaa rajisun, waa wasakh iyo najaaso weeyaan iyadu. Qodobka sideedaad waxa weeyaan waa bawlu maa laa yu'kalu laxmuhu, xayawaankan hilibkiisa la cunin kaadadiisuna waa najaaso weeyaan markaa, oo markaas wuxuu la mid noqonayaa kaa digadoo kale, waana ijmaacan oo dameeraha iyo wixii lamida iyo baqasha iyo kaadidoodu dee waa najaaso weeyaan ijmaacan, doodi kama taagno. Mas'alada markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, nooca sagaalaadi ayga dhareerkiisa ayuu noqonayaa markaa, sida markaas waxa weeyaan saxiixa Muslim ku sugan: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyagsilhu sabca marqaatin uulaahunna bituraabi, wa fii riwaayatin ixdaahunna bituraabi, wa fii riwaayatin ukhraahunna. Markaas waxa weeyaan waxaad markii uu aygu afka la gala mid idinkaydin kamida weelkiisa ha maydha 7 jeer oo midkood ciid lagu daray. Marka dhareerkiisan iyo afkiisan qoyaankiisa ayga ayaa najaasa ah. Waxaa lamida markaas oo nooca 10aad noqonaya najaasada ayda digadooda iyo markaas waxa weeyaan kaadidooda, wa iyaguna markaas waxa weeyaan waxay noqonaysaa najaasadaasay lamid tahay iyaduna, oo 7 jeer baa la maydhi. Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, qaabka la yskaga daahirinayo najaasooyinkan oo dhan way soo socotaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Hadda iyagoo baan tirinaya, laakiin qaabka la yskaga daahirinayo waan sheegi doonaa. Qodobka markaas waxa weeyaan 11aadi waxa uu noqonayaa laxmul khinziir, doofaarka hilibkiisu isaguna waa najaaso. Aayadda qur-aankaana tilmaamaysa: qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa aw laxma khinsiirin fainahu rijisun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi markaas waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, aniga waxyiga la ii waxyooday ma helayo wax ka xaaraama mid quudanaya oo markaas waxa weeye quud cunaya, quud ka xaaraama anigu ma helayo, ilaa an yakuuna maytatan, inuu bakti yahay mooyaane, ama daman masfuuxan, dhiig markaa la daadiyey oo dee xoolaha marka la gowraca dhiiggaa daadanaya iyo wixii lamida weeyaan, ama hilib doofaar, fa inahu rijisun, waa hilibka doofaarku waa najaaso. Rijisun macnaheedu waa najaaso weeyaan, walow lafdiga rijsi loo isticmaalo wax kasta oo wasakha, sidoo kale cadaabka loo isticmaalo oo nusuusta ay ku soo aroortay iyadoo cadaabka loo isticmaalayo, laakiin marka ahlucilmi fara badan waxay tilmaameen najaasada inay tilmaamayso. Inuu najaas yahayna dee doodi kama taagno doofaarku, oo markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, hilibkiisu inuu najaas yahay markaa doodi kama taagno, waayo haddii xoolaha kale baktiyeyba markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, najaaso ay yihiin, doofaarna maxaad u marayn? Sidoo kale markaas waxa weeyaan dee hilibka doofaarku inuu najaaso yahayna xadiidka Abi Thaclabata Alkhushani Julthum Naashir ayaa ina tusinayaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen Jurthum Naashir iyo saxaabo kaloo yidhaaheen: rasuulka Ilaahayow, annagu dad ahlu kitaabaan la degannahay, weelashooda wax ma ku cuni karnaa? Haddaad weydiin markaa wuxuu yidhi iska daayo hortu ha ku cunna, laakiin haddaad weel kale weydiin iska maydha. Cillada la yskaga maydhayaa marka waa linajaasati, waayo hadduu daahir yahay la yskama maydheen. Qodobka markaas waxa weeyaan 12aadi waa baktiga. Markii laga reebo kalluunka iyo ayaxa, baktigu neef hadduu baktiyo, neefkan baktiyey ama xayawaankan baktiyey, ama ha noqda mid haddii la gowraco hilibkiisu xalaal uu noqon lahaa ama mid xaaraam uu noqon lahaaba ha noqdee, hadduu mar baktiba yahay shaygani.
Waa najaaso weeyaan. Markaas Allahu lmustacaan oo ma bannaano. Markii laga soo reebo xagga dee cunitaan uma bannaano, xagga kalena waa najaaso weeyaan. Waxaa laga soo reebayaa markaa waxa weeyaan kalluunka iyo ayaxa, baktigoodu waana xalaal waana daahir. Xadiidka Ibnu Maajah iyo keyrka ay soo saareen baanayna tusinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Uxillat lanaa maytataani waddamaani." Laba dhiig iyo laba markaa bakti baana loo xalaaleeyey, laba bakti iyo laba dhiig. Fa ama almaytataani faljaraadu waasamaku, wa ama addamaani falkabidu waadixaalu. Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud iyo keyrkood baa wariyey. Laba bakti baana loo xalaaleeyey iyo laba dhiig. Labada bakti waa kalluunka iyo ayaxa, oo kalluunku hadduu nool yahay iyo hadduu meyd yahay labada waa xalaal, ayaxuna waa la mid. Labada dhiigna waa beerka iyo beeryarta, waa wada beeruune. Meyto kaloo iyaduna waxaa jirta ama bakti kale oo isaguna najaaso aan ahayn. Baktigaas waxa weeyaan waa mimaa laa dama lahu saa'ilun, dhiig dureeraya oo socdo oo la arko wixii aan lahayn, sida diqsi hadduu kugu dulbaktiyo oo kale, tafki hadday kugu dulbaktido oo kale, injir hadday kugu dulbaktido oo kale. Waxyaalahaas hadday kugu dulbaktiyaan waa daahira, najaaso ma aha, waayo waa wax markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan cafisa sharcan. Waxaa kaloo iyaduna markaa aan najaaso ahayn oo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan daahira, neefkan baktiga ah geeskiisa, dhogortiisa, ciddidiisa markaas waxa weeyaan daahir ma najaaso maaha, waa daahir, sida markaa Saxiixa Bukhaari ku sugan atharka Zuhri. Qodobka markaa 13aadi waxa uu noqonayaa neefka nool ee xayawaanka wixii laga soo gooyo, neefka wixii laga soo gooyo isagoo nool. Wan halkaa socday yaa barida laga soo gooyey, baridaasi markaa waa najaaso weeyaan markaas, waayo waa baktisuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Baktina in najaasi aan soo sheegnay xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo sida ay tilmaamayaan waa bakti. Maa qutica min albahiimati wahiya xayatun fahiya maytatun, waa bakti. Qodobka 14aadi waa su'ru sabaaci waddawaabi alatii laa yu'kalu laxmuhaa, xayawaanka iyo bahallada aan la cunaynin hilibkooda hambada ka soo hadha, ayga hambadiisa, doofaarka hambadiisa, waxyaalahaasi markaas waxa weeyaan waa najaaso weeyaan iyaguna, oo halkaa hore dhareerka iyo aan soo sheegnay ayga ayay soo hoosgalayaan. Qodobka markaas waxa weeyaan 15aadi waxa uu noqonayaa Allahu lmustacaan laxmu maa laa yu'kalu laxmuhu, wixii hilibkiisa in la cuno ay xaaraan tahay hilibkaasi najaaso weeyaan, Saxiixa Muslim sida ku sugan. Waayo nebigu wuxuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam can luxuumi alxumri alahliyati, dameeraha markaas waxa weeyaan la dhaqdo, Allahu lmustacaan, hilibkooda wuu nahiyey, waana markaas waxa weeyaan najaaso. Khaybar baa waxa dhacday, saxaabadu markii Khaybar la furtay ayaa wuxuu arkay nebigu iyaga oo dhariyadii dabka intay saaraan ay saareen dhariguu karayo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "War dhariyadan karayaa maxay ahaayeen?" Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaaheen: "Dee waa hilibkii dameeraha." "Gambiya," buu yidhi, "weliba weelasha jajabiya," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo "Rasuulka Ilaah, maanu iska maydhna?" un bay yidhaaheen. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ama sidaaba yeeloo iska maydha." Oo jajabiya waxay ahayd hadal uu ku adkeynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin ka maydha markay yidhaaheen waa aan iska maydhno, nebigu wuu u sugay oo haye buu yidhi. Waayo haddayna najaas una ahayn hilibkan dameeraha ee lagu guray dheriga, hadduuna najaaso ahayn in laga maydhaa laazim ma noqoteen weelka. Qodobka 16aadi wuxuu noqonayaa isaguna markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan najaasada Noocyadeeda markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ka mida waa khamrada. Khamrada inkastoo dee culimmadu ay ku kala aragti dugan yihiin, laakiin waxaan ugu darayaa jamaahiirta ahlucilmiga wa minhum al-a'immatu alarbaca ayaa waxay ku tegeen inay najaaso ay tahay. Marka ixtiyaadka iyo xalaal miiradku wuxuu ku jiraa waa najaaso in la yidhaaho. Kuwo hore iyo kuwo dambaba oo najaaso maaha yidhi way jiraan, waa xaaraam uun, oo dee shay kasta oo xaaraamana najaaso ma aha. Markaas waxa weeya way jiraan, laakiin ixtiyaadku waa sida jamaahiirta ahlucilmiguna ay markaas waxa weeyaan ku tegeen, waa taas weeyaan. Waxaad moodaa waktigu inuu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu taagan yahay ayaad moodaa. Markaa hal qodob baa ii dhiban qeybaha najaasada, oo qodobka 17aadi waxa uu noqonayaa isku geyn wax najaasa oo xaaraam ah iyo wax daahira, ama si kale haddaan u dhiga xayawaan daahira iyo xayawaan najaaso ah, wixii ay iska dhalaanna waa najaaso. Haddii markaa ay halkaa socdaa ri meeshan socota hadduu ku boodo oo uu fuulo oo ridii ay dhasho, waxa ay dhashaa waa najaaso weeyaan, oo xukunka ayga ayaa la siinayaa. Haddii markaa sac meeshaa socda intuu soo ordo, waxa weeyaan doofaar halkan jooga uu ku soo ordo, doofaarkaasi uu fuulo oo kadibna sacaasi uu dhalo, wixii uu dhalo markaa sacaasi doofaarka xukunkiisa ayuu yeelanayaa. Haddii markaas waxa weeyaan dameer iyo faras, hadduu markaa dameerkii geeye uu ka dhalo, geeyadaasi wixii ay dhasho baqal baynu u naqaanaa, iyaduna waa najaas weeyaan, waana xaaraam. Qaacidaduna waxa weeyaan yajtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraam. Haddii xalaal iyo xaaraam ay iska hor yimaadaan, markaas waxa weeyaan ama ay kulmaan baan u jeedaa, waxaa la qallibaayo xoog badan dhinaca xaaraamta ayaa xoog badan. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala halkaasaynu ku daynaynaa qeybaha najaasada haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.